Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Ooba Daarood, ayaa sheegay in Puntland aanay mar dambe u dulqaadan doonin weeraro iyo faragelin uu sheegay in Somaliland ku hayso deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, oo uu tusaale usoo qaatay gobolada Sool iyo Sanaag. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay weeraro dhowaan ku qaadeen deegaanada Yube iyo Damalaxgare oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo ujeedaduna ahayd, sida uu tilmaamay, inay khalkhalgeliyaan imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ka qaadaysa ardayda wax ka barata dugsiyada deegaanadaas. Gudoomiyuhu ka hadlay furitaankii kalfadhigii 44aad ee baarlamaanka Puntland ayaa intaasi ku daray in haddii ay Somaliland joojin waxa ugu yeedhay fargelinta iyo weerarada, ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Waxaana sidoo kale xusay inay Puntland soo dhaweyneyso cid kasta oo kasoo goosata Somaliland oo fahmi weyda nidaamka maamul, siduu hadalka u dhigay, isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay il gaara ku hayaan arrinkan.
Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda, wixii dhibaato ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaas. Waxaan ammaanaya mahadcelin u soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag, oo mar kasta u heelan isuna xil saara difaaca dalkooda, muujiyana dareenka ay ka qabaan cidda cadowga ku ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, saraakiishii iyo ciidankii iyo xubno ka tirsanaa maamulka oo dhowaan iskood uga soo baxay nidaamkii qallafsanaa ee Somaliland, kuna soo noqday dadkoodii iyo dalkoodii kadib markii ay qaadan waayeen nidaamka cunsuriyadda ah ee maamulkaasi ku dhisan yahay. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay cisi iyo sharaf ku soo dhoweeyaan cid kastaoo garata kana soo noqota afkaarta qaldan iyo dhibaatada Somaliland ay ku hayso dadkooda iyo dalkooda.
Dhinaca kalena, Mudane Dhoobo Daarood waxau si adag u cambaareeyey falalka kufsiga iyo dilka isugu jira ee loo geysanaya haweenka Puntland, oo ku tilmaamay mid waxshanimo ah oo ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaanu hay-adaha ammaanka ku adkeeyey inay cadaaladda mariyaan cid kastaoo fal dembiyeedkan gashaa.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibaatada loo geysto haweenka, sida dilka iyo kufsiga, arrintaas oo ah mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida lagu yiqiinay. Waxaana hay-adaha amniga iyo garsoorka waajib ku ah in cadaaladda la mariyo laguna fuliyo wixii ay mutaystaan cid kasta oo faldambiyeedyadaas gasha.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.